إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية، dhammaan walaalaha muslimiinta waan salaamayaa dafaaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Taxiyatan min cindi aljabbaar, alaa wahiya salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Biidni raxmaan, waxaan doonayaa arrin yar inaan baraarujiyo oo runtii dadku aaday u fududaystaan, oo ah dhibaatooyinka jaanka uu ku hayo aadamaha ama insaanka. Jinka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay shayaadiintuba, inahu wa qabiiluhu, isaga marka la tilmaamayay Ibliis iyo acwaamtiisa, Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waxay idinka arkayaan meel aydan idinka ka arkaynin, meel idinka aydan ka arkaynin ayay idinka arkayaan. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala jaanka wuxuu qudrad iyo awood Ilaahay u siiyey inuu inagana arko, inaguna aanan arki karaynin. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey Qur'aan munazal, kalaamu Rabbulciza, oo isaguna marka annaga aan aqrisano Qur-aankaasaanu aqrisanana uuna dalbi karaynin, uusanan dhibaateyn karaynin. Qofka muuminka daa'iman waxaa laga doonayaa inuu qalbigiisa yahay mid ku sugan himma caaliya, himad iyo shay isagoo ku warwarayo oo sarreeya, isagoo ku xisaabtamaya ama Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidiisa u dhiibanaya. Waxaa Ilahay Qur-aanku leeyahay kadalik: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala markaa Qur-aanka aqrisa Nabi Maxamed khitaabka isagoo la hadlaya, ila khitaabka Nabi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam lagula hadlay, inagana waana lagu hadlay oo hadalkan inaganu dhacaya. Markaad Qur-aanka aqriso ayaa laleeyahay nabigu caleyhi asalaatu wasalaam, waxaanu yeelaynaa adiga iyo kuwa aan maalinta qiyaamaha aan rumaysanayn Ilaahay maalinta qiyaamaha, waxaanu yeelaynaa xijaab sad ah oo dhexdiina aydan idin dalbi karaynin. Wakadalika mawduuca haddaan usoo laabto, axad walba oo muslimka ah walaalaha yani daawanaya ah inaad share garaysan ayaan idinka codsanaya awalan. Su-aashan waxaa weeyaan, jinku ama shayaadiintu awood miyay u leeyihiin inay taalacdaan ama ay daawadaan cawrada bani aadamka? Cawrada bani aadamka awood miyay u leeyihiin inay daawadaan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga qariya aanun arkaynin iyaguse ayna arkayaan? Awood miyay u leeyihiin inay cawradeeni ay daawadaan xilliga aanu dhargaabsanno ama aanu dhar dhiganno? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Shayaadiintu aweyd bay u leeyihiin haddaana qofka hadyigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uusan raacin, qaabkii shayaadiinta laysaga xifdinayay iyo tacawudaadkii taxasunaadka ku yimaaday uusan ku baraarugin, uu baranin, uusan aqrisanin, awood shayaadiinta waxay u leeyihiin inay taalacdaan oy eegaan, oy fiirsadaan, ku ciyaaraan, ku raaxaystaan qofka insaanka ah cawradiisa. Mathalan, nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka uu warinayo alimaamu Bukhaari, waxa uu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku tilmaamay, qof walba wuu garanaya, laakiin waa sunnat lmahjuura. Aad bay u yar tahay insaanka maanta in ku baraarugsan. In badanoo ka mid a xataa iyagoo yaqaanaan baa halmaam shaytaanka kaga dhigaya si cawradoodii uu u daawado, si cawradoodii uu u daawado ayuu shaytaanku wuxuu u hilmaamsiinayaa hadigii rasuulkooda calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari uu warinayo, waxa uu nebigu calayhi asalaatu wasalaam inoo dardaarmay marka suuliga la gelayo in la aqristo adciyo ama duco, in la aqristo adciyo ama duco in la aqristo. Ducadaasi sababta loo aqrisanayo, wuxuu nebigu sal alay wasalam uu ku tilmaamay ama macna alxadiid laga fahmayaa in suuligu ay ku nool yihiin, Ilaahay uu ku nooleeyey, guryana oga dhigay jinka midkiisii labka ah ama ragga ah ee ugu xun oo faasiqsan iyo mideedii dumarka ah ee ugu faasiqsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelay suuliyada dhexdooda. Walidaalika baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo jideeyey marka la gelaya suuliga, hadigiisana uu ahaa min xadiidi Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaa, saanu tilmaama xadiiska Bukhaari warinayo oo ku warinaya raqamka 142. Wuxuu leeyahay Anas ibni Malik: kana idaa araada an yadkhula alkhalaa, markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam doono ama damca inuu suuliga xaajo u aado, wuxuu odhan jiray oo ku duceysan jiray qabla an yadkhul, inta uusan gelin ka hor ayuu nebigu wuxuu ku duceysan jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith." Ilaahayow, waxaan yacni kaa magangelaya oo magan kaaga ahay jinka midkiisii khabiidka ah oo labka ah iyo jinka mideedii dhadiga ah oo iyadana khabiidta ah. Waa jamac ayuu xadiisku uga hadlayaa, yacni min alkhubthi waalkhaba'ith, jinka midkiisii labka ah ama ragga ah oo ninka ah oo yacni ugu faasiqsan, ugu xumaan badan, ugu dhibaato badan ayaa lagu idlaaqay ama lagu tilmaamay. Wakadalika teedii dumarkana sidoo kale, Ilaahayna makaanu degaad iyo makaanu hooyaad waxaa uga dhigay suuliyada ay guryaheenii ku dhex yaalla aanu galno. Sababta loo ciladeeyey in laga akhristo waxaa weeyaan si insaankuna ay dhibaato u gaarsiinin, maadaama insaanka aysan arkaynin jaanka iyo suuliga ku nool. Hadduusan Ilaahay magangelin, lacalla intaasuu isku istaago ama uu dhibaateeyo. Bal jinkaasi ku nool suuliga dhexdiisa ee Ilaahay ku nooleeyey ee halkaa makaanu dega, makaanu hoyaad looga dhigay, marka aad gasho haddaanan Ilaahay aadan magangelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ka magangelin, ducada aadan aqrisanin, xataa hadduu ku dhibaataynin, aqala waxa ugu yar kugu samayn karayo waxa weeyaan inuu cawradaada u daawado, inuu cawradaada u daawado. Dhibna intaasaaba kugu filanba hadduu cawradaadu daawado. Oo midkaasi haddii qofta dumarka suuliga gashay ay tahay oo yacni jinka midkiisi khabiidka ah oo kale u damca ama damaaciyo cawradeedii, inuu dhibaateyn karayo. Wakadalika mideedii dumarka ah, rag haddii uu yahayna uu tacawudaadkii taxasunaadka aqrin kari waayo, suuliga uu galana, kadalika inuu isagana dhibaateeyo ayaa ay dhibaataysa ayaa suuroobi karayso. Cawradana way daawanayaan iyagoo suuliga ku jira, balna ay ku qosqoslayaan haddaanan addoonka Ilaahay uusan magangelin, hadigii rasuulka calayhi assalaatu wasalaamna uusan qaadanin, uusanna ku dhaqmin. Maca alasaf, inagoo garanayna ducadii oo iyagoo laga yaaba inagoo yar yar in nala xifdisiiyey, haddana ina hilmaam nooga dhacaba, in halmaam nooga dhaca oon iska fududaysano cawraadka iyagiina sida ay ku daawadaan, hadday doonaan ay dhibaateeyaan. Bal dhibaatada xataa in badan kasoo gaari karta aadamaha waxaa ka mid ah hadduusan tacawudaadka iyo adciyada uusan aqrinin markuu gelaya, maadaama makaanu hooyaadkoodii makaanu degaankooda uu yahay suuliga, Inay durbadiiba uu ku istaago ama uu dhibaateeyo ama ubadkoodii ku istaago, maadaama Ilaahay nolol meesha uu geliyey. Taa horta hore waa baraarug aan walaalaha muslimiinta baraarujinayo. Mideydii labaad ee Nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay waxa weeyaan xiina yaqlacu annaas aw alinsaan thiyaabah, xilliga uu insaanku dhar dhiganayo, xilli uu hoyaadayo hadduu yahay, xilli uu hergelaya hadduu yahay, xilli melig keligii meel uu joogo kululaado dharka uu siibanayo uu yahay. Waxa uu tilmaamay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam xadiis cadiim ah oona sabab u noqon karaya insaanku haddii uusan Ilaahay ka magan gelin inuu awood u yeelanayo, xataa iska daayay jinka ku nool ee Ilaahay ku nooliyey khabiidka iyo khabaa'ihaadka ah ee suuliga ku dhex nool iska daaya, xataa kuwa dawadda iyo bannaanka jooga, haddaadan Ilaahay ka magan gelin cawradaadu way daawanayaan. Waliqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska uu warinayay sidoo kale Anas ibnu Malik, nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: satru maa bayna acyuni nnaasi wa cawraati bani aadam idaa wadaca axaduhum yani thawbahu an yaquula bismi illah. Waxa keliya kala teedaya ee kala celinaya aysan ku arki karaynin xilliga insaanka uu dharkiisa siibaya, hadduu uu yidhaahdo bismi illaah intuusan siibin ka hor, shaytaanku iyo jinku awood uma yeelan karaya inuu taalacdo arko insaankaasi cawradiisa iyo jismigiisa. Laakiin hadduu insaanka markuu dharka iska siibaya, rag iyo dumarba, oo ay marka Ilaahay magangeli waayeen ama bismillaahi ku siibi kari waayeen dharkii, shaytaanka awood wuxuu u yeelanayaa inuu cawradoodii uu daawado, inuu cawradoodii ku ciyaaro, hadduu doonan dhibaato uu gaarsiiyo. Innaga cawrada aktharka waxaan u naqaanaa sax, yani alkhabiithayn, labada maxal ay xumaanta ay kasoo baxdo ama yani najaasada ay kasoo baxda u naqaanaa. Bini aadamka jismigiisiyo idil intiisii badan waa cawra, haddii xagga sare tahay iyo haddii xagga hoose tahayba. Wuxuu leeyahy marka nabigu calayhi asalaatu wasalaam: satru maa bayna acyuni nnaasi wa cawraati bani aadam, satriga keliya xijaabka u dhexeeya, xijaabka u dhexeeya iyo taydka u dhexeeya indhaha jinka ah iyo bani aadamka cawraadkoodii iyo cawradoodii, waxa keliya kala teedaya ugu xiran keliya waxaa weeyaan idaa wadaca axaduhum thawbahu an yaquula bismi illah. Markuu insaanku ama aadamuhu uu siibaya dharkiisa ama dharku iska dhigayo, inuu yidhaahdo bismi illah. Xadiiskaasi Alimaam Albani baa Saxiixuljaamici ku tasxiixinaya numberka ama raqamka 3610. Marka waxaa xadiiska mafhuum laga qaadanaya, haddii markii aad dharka aad dhiganaysid ama aad dharka siibaysid haddaadan odhan bismillaah, jinka awood wuxuu u leeyahay inuu cawradaadu uu daawado, bal awood wuxuu u yeelanayaa inuu kugu xadgudbo oo cawradaadu markaasi uu daawado, uu dhibaateeyo oo waxyaabo badan aad kala kulanto, ciyaadan billah. Diintiina waa diin nasiixa, waa diin nasiixa ah oo gargaar ah oo ummad in lagu baraarujiyo ay mudan tahay, waana sunnatun mahjuura runtii in Ilaahay u naxariista mooyaane. Labadaasiba xadiid oo saxiix ahi labadoodiiba aad baan maanta u fududaysanay. Haddii ubad yar guriga ku nool yihiin iyo dad waaweyn, haddii inta maanta xasuusato, wallahi alcadiim way yar tahay. Markii suuliga la gelaya inta xasuusatayo aad bay u yar tahay. Xaggan suuligana jaanka iyo shayaadiinta ha isku dhibaataynina, xaggan kale daarihiina markaad dhardhiganaysaana sidoo kale yuusan idinku dhibaataynine, Ilaahay ka magangala oo mar walba bismillaahi ku siiba dharkiina si uusan awood ugu yeelo inuu taalacado ama uu arko cawradiina. Wakadalikana ubadkana ku tarbiyeeya una laqima mar walba akriya inta ay la qabsanayaan akrinteeda markay suuliga gelayaan inay ku duceysaan ducadaasi. Intaas ayaan doona walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo oo aanan u faa'iideeyo biidni illah. Intiinan hadda daawanaysana usii sheergareeya walaalihiina khayrka. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Hada wallah waliyu tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.